Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah u saxiixay go'aan cusub oo mamnuucaya muwaadiniinta 12 dal inay u safraan Mareykanka sababo la xiriira khataro amni oo la sheegay inay ka imaan karaan waddamadaasi. Go'aankan ayaa lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, wuxuuna dhaqangelaya, ayaa lagu yiri, Isniinta soo socota ee 9-ka Juun. Waddamada laga mamnuucay socdaalka ayaa kala ah Afghanistan, Myanmar, Jaad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Sidoo kale xayiraado amni oo dheeraad ah ayaa lagu soo rogay muwaadiniinta toddoba waddan oo kale ah Burundi, Cuba, Sierra Leone, Togo, Venezuela iyo waddamo kale. Dadka ka imaanaya dalalkan waxaa lagu sameyn doonaa baaritaano adag, halka qaarna gebi ahaanba laga joojin karo gelitaanka Maraykanka marka laga reebo xaalado gaar ah. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay dadaalada madaxweynaha si uu uga hortago khataraha shisheeye. Madaxweyne Trump waxa uu oofiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Maraykanka ka ilaalinayo wakiilada ajaanibta iyo kuwa u soo gelaya si ay dhibaato noogu geystaan, ayay tiri. Donald Trump ayaa sheegay in go'aankan uu jawaab u yahay weerar argagixiso oo dhowaan ka dhacay dalka Maraykanka, isagoona tusaale u soo qaatay weerarkii dhowaan uu geystay nin lagu magacaabo Maxamed Sabri Suleymaan oo weerar ku qaaday isku soo bax lagu taageerayay Israa'iil. Ninkan uu haystay fiisaha dalxiiska sanadkii 2022-kii ayaa codsaday magangelyo, balse uu ku sugnaa dalka xilli uu fiisihiisu u dhacay. Go'aankan cusub ayaa dib u xusuusinaya amarkii muranka dhaliyay ee Donald Trump ku saxiixay sanadkii 2017-kii, kaasoo mamnuucay socdaalka dadka imaanaya toddoba dal oo muslimiin u badnaa. Lama oga tallaabadan siday u saameyn doonto Soomaalida ku nool dalka Maraykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.